Waxaa habeenkii xalay ahaa dood cilmiyeed iska hor fadhiistay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan ardayda barata Global Studies and International Relationship. Dood cilmiyeedkan ay ardaydu isku dhaafsanayeen aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen jaamacadda New Generation ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha jaamacadda Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Xasan Cabdi Cabdilaahi iyo hormuudka kuliyadda Social Scienceska Cabdirasaaq Muuse Faarax Garaad iyo qaar ka mid a brofeseerada wax ka dhiga jaamacadda New Generation. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey ujeeddada dood cilmiyeedkan hormuudka kuliyadda Social Scienceska ee jaamacadda New Generation, Brofeser Cabdirasaaq Muuse Faarax Garaad.
Ujeeddada aanu ka leenahay aanu u qabanayna doodahan, sidii horeba loo sheegay, waxa weeye inaanu la soo saarno ama aanu la nimaadno extra curriculum activities oo ka baxsan in ardayga classka wax loogu dhigo, isla markaana projectyada uga faa'iideeyo as an internship skill inuu yeesho, inuu garnaqsan karo iyo inuu bulshada kusoo kordhin karo wixii markaasi lagu barayay jaamacadda, isagoo ku apply garaynaya hanaankii caalamiga ahaa ee dee standardka ahaa ee la isla yaqaanay.
Intaa kadib waxaa si toos oo bilaamatay dood cilmiyeedka ay ardaydu ku soo bandhigayeen aqoonta ay ka barteen jaamacadda New Generation.
Walaalkay wuxuu sheegay waxay xidhaan suit. Why we are wearing suits? Innagoo dhaqankeena ku faanana, culturekeena baan muskaraynaynaa. That's the point.
Marka taa kuu diidi maayo, laakiin waxaa jirta always waxaad ka egtaa dhinaca majority ama faa'iidada weyn waa inaad ka egtaa. We know, as we already know, China ama India haddaynu ka hadalno, New Delhi waa the most polluted, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu pollutionka badan ee caalamka ka jira imika. Indiana haddaad si gaara u eegto, waxay ka mid tahay iminka dalalka ugu dhaqaalaha koritaanka badan ee caalamka iminka jooga after China.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Xasan Cabdi Cabdilaahi oo isna ka hadlay madasha ay ardaydu dood cilmiyeedkan isku dhaafsanaysay ayaa sheegay in jaamacadda New Generation tahay jaamacadda ugu horreysa dhinaca social scienceska.
Qof dhinacyo badan wax ka eega, aqoono kuwa kala duwan soo ayaa ku kooban. Waxa aad fursadu ku siinayaa inaad indhaha uu ku furo ood noqotid qof diirado badan oo dunida qaybo kala duwan uu markaa wax ku arki kara, markaa eegi kara ama ku eegi kara, hadday deegaanka noqoto, hadday xidhiirka caalamiga siyaasadda dibadda noqoto, hadday siyaasadda gudaha iyo wixii ka dhacaya noqoto, hadday noqoto maxaa xidhiirka dowladaha noqoto, hadday geopoliticska iyo wadamada xidhiirkooda iyo qaabka u shaqeeya noqoto, hadday safaaradaha iyo qaabka u shaqeeya noqoto. Runtii waxaan aaminsanahay qofka barta cilmigan waxa uu yahay qof dunidii oo dhan intuu, maxaa la dhahdaa, uu xidhay, maxaa la dhahdaa, weyneyso weyn daawanayo, kolba dhinac ku eegaya. Waxaan aaminsanahay ciddii aqoonta iyo aqoonsiga ay Somaliland raadinaysaa keeni doontaa inay yihiin arday baratay fieldkaas. Sidoo kale jaamacad ahaan waxaa noo farxad ah dee inaynu nahay inagu jaamacadda keliya waddanka Somaliland marka la eego, waa jaamacadda keliya dhigta kuliyadda. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya inaad hawsha hala ka wadaan haddii la yidhaahdo, mar walba dadaalkaa wada.
Dambeyn waxaa dood cilmiyeedkan soo afmeeray madaxweynaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan oo ka warramay guulihii ay gaadheen ardaydii wax ka baratay jaamacadda New Generation, isaga oo sheegay inay dhammaan ka dhex muuqdaan laamaha kala duwan ee dowladda.
Taas horta aad iyo aad baan inagu hambalyeynayaa, weliba sidaad u doorateen kuliyaddan Global Studies iyo and International Relation, aad baan inagu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo ii farxada ardaydii hore, batchkii niga horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, oo maanta iniga macallimiin inii noqday oo political figureska Somaliland dhammaan ku wada jira, dowlad walba oo mataqaanaa cusubna ee soo gala. De kulli waad ogtihiin wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo Faysal Cali Sheekh iyo nimo fara badan oo kale, Xuseen baa isaguna ku jira, wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Waxaa kaloo aan la ilaawi karin Cabdirasaaq Garaad iyo Cabdirashiid Jeyni oo iyagu laftigoogu jaamacaddii New Generation University ee labadooduba honorskii ahaa. Waxaa kaloo la iloobi karin imtixaan walba Somaliland la qaado cidda wanka u gasho waxa weeye waa New Generation University. Qaybtii u dambeysay ee wasaaradda mataqaanaa ee shaqadii shaqaaluhu imtixaankii ay qaatay, qofkii ugu horreeyay waxaa New Generation, shan qof ayaa kaga jiray jaamacadda New Generation. Taasi waxay caddaynaysaa quality-ga jaamacadda.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah.